Fadhigan 52aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga dooday xeerar cusub, halka kuwo kale oo in muddo ah goluhu ka doodayeyna lagu ansixiyey. Fadhigan ay yeesheen golaha wasiiradu ayaa lagu ansixiyey wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004, kaasi oo golaha wasiiradu doodiisa hore ugu soo jireen, iyada oo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somalilandna warbixin lagaga dhageystay. Waxaa sidoo kale dood iyo falanqeyn dheer golahu ka yeeshay labada xeer ee kale ah xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ku dhasha sifaha aan sharciga ahayn iyo xeerka maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday in wax ka bedel iyo dib u eegis lagu sameeyo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta aan sifaha sharciga ah ku dhalan.
Qodobka inoogu horreeyey maanta ajandaha wuxuu ahaa in la helo dhul guryo looga dhisi doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Qodobka wuxuu inoo sheegtay wasaaradda howlaha guud in dhulkaa la helayo oo gobollada badankooda laga hayo, qaarna laga doonayo. Waxaynu u xil saaray wasaaradda howlaha guud oo dhulka qaabilsanay inay dhulkaas soo diyaariso maab ahaan iyo coordinationkeeda gobol walba iyo magaalo walba. Wasaaradda arrimaha guud inuu fuliso in dhulkaa loo kaydiyo shaqaalaha iyo ciidamada gobol kasta, iyadoo u mareysa barasaabada iyo meerada. Arrintaasi in muddo gaaban lagu soo ay ku dhammaato. Kabacdina waxaynu geli mashruucii ahaa sidee lacag loogu helaya gurya loogu dhiso. Wixii la bilaabo waa la helaa, insha Allah waynu helitaana. Qodobka labaad wuxuu ahaa xeerkan la yidhaahdo kaabista iyo wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah oo hore u jiray 2004kii la sameeyey, waxna laga bedelay, waxna la kaabay. In badan baynu ka hadalnay, in badanna wuu inoo yaalay, in badanna waa soo rogrogteen. Sidaa imika uu yahay maanta aynu ku dhammaynay muddo dheer ka bacdi, inaynu ku ogolaano inta ogolay gacantaa taagto. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Waa la isku wada raacay. Xeerka labaad wuxuu ahaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaanu inala galay meelo badan oo aad iyo aad u adag oo ah carruurta aan aabbiyo hooyo lahayn markay weynaadaan ay qaan gaadhaan ay noloshii ijtimaaciga ha galaan dhibaata ka timid, sidee loo xalliya? Sheekhu in badan buu sharaxay shareecadii iyo halkay wax marisay, dhaqankeenina waa garanaynaa iyo halka uu adeeg leeyahay. Waxayla tahay qodobkaa dib baynu uga saaraynaa sharcigaa, dib baynu u dhiganaynaa. Wuxuu u baahan yahay daraasado badan oo diini ah oo xeer ah oo dhaqanah oo aqoona la isugu geeyo. Waa mushkiladii hor taalla carruur badan oo aabbiyahooda aan la garanayn oo qaan gaadhay oo xaasas yeeshay oo ay dhibaata ka timid. Sheekhu wuxuu inoo sheegay in nin dhalinyaro ah oo raggaa ka midii uu gabadh guursaday oo wiil u dhashay oo reerkii oo iska wanaagsan oo ilmihiina u koray dib loo faaqido, layidhi inankaan carruurta lagu aad guursatay kaa dhalay muxuu ahaa? Deetana ay gabadhina yaabtay, reerkii uu dumay, inankii u dhalay iyo isagii intuu qol isku xidhay labadoodiiba ay gubteen iyagoo lafaa loogu yimi, iyo mashaakil iyo mashaakil la mida. Marka waa xal u baahan xag diimeed iyo xag aqooneed iyo xag mujtamac iyo xag dhaqan ba in la isugu tago. Xeerka maalgashiga isaga doodtiisa waxaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo shirka dambe. Saddexdaa xeer baynu hor yaallay, saasay maanta inoogu dhammaadeen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Khamiis wanaagsan.